Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Xildhibaan Maxamed Abiib oo meel wax isla soo taagay xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo wambar ku wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Sulub oo sheegay inuu xidho u yahay xisbiga Wadani, Etoobiya oo ku dhaar martay inay soo gebagabayn doonto fallaagada Faana, isduwihii hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Maroodijeex oo qubay hilka iyo heeryada, wafdigii Walaaleeya oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey Ceerigaabo, dhulgariir ka bawaagay gudaha Etoobiya iyo haraawaha u geystay dhismaha haabada Hobyo oo lagu kala duugtay Muqdisho, iyo weliba Aadan Madoobe oo looga gacan haadiyey Imaaraadka Carabta. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.
Wararka ka soo baxaya gudaha dalka Etoobiya ayaa sheegaya inay dowladda dhexe Etoobiya ku daambiilayso ama ka calaynayso waqooyiga dalkaasi Etoobiya ciidamo taag iyo marleh, kuwaas oo ku gaashaaman meesiyada kala duwan ee hubka iyo sanadda ciidan. Dowladda Etoobiya ayaa tilmaantay inay haatan soo afjarayso amaba ay gaaguun tirayso fallaagada faraha lagaga gubtay ee Faana. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ayaa ka dhawaajisay inay dhowr goor oo hore fidinka u saartay maleeshiya beeleeda duulka Amxaare la yidhi. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in qolyaha lagala caal waayey ama laga soo tigsii waayey inay wadahadal la galaan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Waxay tibaaxday inuu hadda xukuumadda uu hogaamiyo qotiga Abiy Axmed ka soo dhammaatay dulqaadkii iyo degganaanshihii ay u haysay nimanka Faana la yidhi, kuwaasoo kabtooda xalangeliyey waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa la dheehanayay dowladda Etoobiya oo dhankaasi usii walwaalaysa cirjiidhaha ka haada gaadiidka dagaalka dushiisa iyo weliba ciidamo cagamadow ah oo kusii haakinaya dhinacan iyo magaalooyinka Dasiya, Laalibela, Daansho iyo wixii ku olog leh. Dowladda Etoobiya ayaa geesta kalena si dadban ugu eedaysay dowladda Eritrea inay dabada ka durbaarinayso gabraaratadan gaara iyo cuunta ah ee ka adabiyeysanaysa buuraleyda waqooyi ee dalka Etoobiya. Docda kalena Etoobiya ayaa sheegtay inay dhanka waqooyi ee dalkaasi, gaar ahaana meelaha ay gabalaaxaan maryacalasta fallaagada Faana, ay hore ugu dirtay garaado, duubab, balaaqyo, beeldaajiyaal iyo nabadoono ay ugu toogahayso inay soo dhoweeyaan sidii deganaansho loo gaadhi lahaa. Hase ahaatee ay fara maran ka keeneen dhammaan boqolyihii majaa loo dawiyey. Waxay damuunisay inay taasi soo waldaamisay inay dowladda dhexe ee Etoobiya go'aansato inay duulkaasi gacan wax kaga wanaajiso. Iyaguna reeraha Amaare la yidhi ayaa ku doodaya in gacantooda dib loogu soo weeciyo gobollada ay ka ceelhayaan qoomiyadda loo yaqaano Raaya, kuwaasoo ay hore u qaateen gaalayacuunta Tigree, islamarkaana ay sheegeen inaanay cidna waxba uga oggolayn. Ugu dambayntii, ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa duqaymo ugu garhaya goobo kala duwan oo ay hundudaan reeraha Faana la yidhi iyo wixii raaca. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Eritrea ayaa la ogaa inay ku guulaysan kari weyday ama ka madhadhalin kari weyday iskudaygeedii ku ologolaa heshiis ay u kala qaydo reeraha Tigree iyo Xabashida, kaasoo idil ahaanba ku soo idlaaday halbacaad lagu lisay iyo weliba biyo coldhaanshay, maadaama ay xukuumadda Asiyaas Afawarqi qoomiyadda Amaare la yidhi ku wargelisay inay candhuuftooda dib uga liqaan deegaanada ay degaan duulka Raayo la yidhi ee haatan ka tirsan maamulka Tigree, taa beddelkeedana ay geed dheer iyo mid gaababa u fuulaan sidii ay Amaaro u heli lahayd maamul dhan kastaba ka dhisan oo ay iyagu dambaabaan. Isaguna xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa markii ugu horreysay si mug iyo miisaan loogu wareejiyey baratamaha jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Wambar, ama wax afka qalaad lagu dhaho kursiga, taasoo uu ga gol ahaa inuu sii saadaliyo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ka noqday Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay inuu kursigaasi yahay kii dalka looga talinayay iyo welibana wambarka yaalla cabuudha madaxtooyada ee Somaliland, taasoo uu in muddo ahba la goodi wareegayey ama uu yaahinayey. Wuxuu u soo jeediyey inuu ku bishaaraysto Cabdiraxmaan Ciro inay arrintaasi soo dhammaatay oo uu liqo inay bulshada reer Somaliland ka wada shaqaynayso sidii Cabdiraxmaan Ciro loogula itaali lahaa dergada looga taliyo Somaliland. Wuxuu dhegta u saaray inuu laabta u sii daayo talada ah oo uu ku libaysto iyo guul iyo nayaayir laga soo hoyo doorashada soo fool kale ee dhowaan looga dareeri doono Somaliland. Wuxuu ka dalbaday inuu Cabdiraxmaan Ciro ku biyo cabo inuu noqon doono madaxweynaha ku xiga Muuse Biixi oo aan dalka u roonayn, bulshadana u fiicnayn.
Ugu dambayntii waxaa wambarkaasi rasmiya ugu wareejiyey murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro nabadoonka guud ee degmada Garadag, Cabdirashiid Ducaale Cilmi. In la wadi jirayba xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa in dhowaalaba ka shaqaynaya qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga baratamaha jegada madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Isaguna isuduwihii hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Maroodijeex, Maxamuud Saleebaan Xaaji Ducaale, ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba qubay hilka iyo heeryadii uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo taageeradii uu hayay xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Wuxuu sheegay maruu ka soo muuqday quraaradaha la iska arko inuu ka xaymartay wambarkii uu ka dhowkaysnaa, islamarkaana uu u fididiimay sida tan iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wuxuu biniixiyey inuu ku biiray isbeddeldoonka dalka looga dhaqaaqay, islamarkaana uu dan mooday inuu awooddiisa ku biiriyo isbahaysiga isbeddeldoonka ee mucaaradka Somaliland. Wuxuu sheegay inuu isku garan waayey inuu sii joogo guri casqani in badan oo laga hayaamay iyo rabadin ama degal dulinku saa u gaalaabaxayo. Isaguna wasiirka wasaaradda ilaalinta iyo daryeelka xoolaha, Siciid Sulub Maxamed, oo isu soo taagay meel dhicir leh ayaa tilmaamay inuu isagu laba diblayn doono ama uu xadhig u yahay beretamaha jegada madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu tibaaxay in haddii uu dhaco ama uu afka ciida daro xisbiga Waddani uu tiirka qabadsiin doono Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo ay u soo talilaayeen ilaa iyo Xirsi Cismaan. Wuxuu sheegay Siciid Sulub inuu isagu yahay ninka la weliyo inta ka horraysa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay beretama Cabdiraxmaan Ciro iyo ooshiisa, islamarkaana uu yahay wasiirkiisii, odaygiisii, madax dhaqameedkiisii, xidhihiisii iyo weliba yururyihiisii. Wasiir Siciid Sulub ayaan ka lahan ama ka gebangaabsan inuu geed quraanjo leh la doonan doono haddii uu Cabdiraxmaan Ciro qaadan waayo go'aanka kama dambaysta ah ee ka soo yeedha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, gaar ahaana kan ku ologale natiijada doorashada. Siciid Sulub Maxamed oo hadalkiisa sii tarminayay ayaa damuuniyey in haddii la helay ciddii Muuse Biixi qaban lahayd, uma badna in la helaaye uu isaguna ninkaasi ku yuururin doono dawliisa lugsaaro leh, islamarkaana uu ku figayn doono qurac gaamuray guntii. Siciid Sulub Maxamed ayaa bitiyey in Siilaanyaba uu ka hanaasiyey ama ka tegay wax ka yar 80 cod oo keliya, islamarkaana uu tudhay ama uu dhowray dalka iyo dadka reer Somaliland. Sidaa awgeedna looga baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu qaado dhabbadaasi uu hore u dhuftay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu sheegay inaan guud ahaanba dalka Somaliland laga ogolaan doonin cid dibindaabiyo iyo buuqu horseeda, maadaama oo horeba taas looga diiday baratamayaashii Ciro ka horreeyey ee dalkan soo maray. Ugu dambayntii Siciid Sulub Maxamed ayaa bulshada ugu baaqay inay dhowraan nabadgelyada guud ee Somaliland, islamarkaana ay Ciro, Muuse iyo Faysal Cali Waraabe keliya ku leeyihiin inay fartooda ama codkooda siiyaan ee aanay dhiig iyo dheecan kale ku lahayn, sidaa darteedna ay dadweynuhu middaa ogaadaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo soo tuusaday quraaradaha la iska arko ayaa ka dabshitay gurigiisii dayaxlaa kadib markii uu isla soo qayuubay inaanu joojin doonin eedaha dhaliisha iyo canjarafaynta uu la daba hoombinayo xukuumadda madaxweyne Biixi iyo waxay caga ku xaadhato. Wuxuu sheegay inuu beesha Gadabiirsay isagu ka dhaqdhaqaaqayo oo loo laba dibleeyey hadal caddaanta iyo fiicnaanta uu caanka ku yahay. Wuxuu ku baanay inuu hadli karo hadduu Burco joogo iyo hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Gabiley joogo, islamarkaana aanu la mid ahayn siyaasiyiinta kale ee beelaha Gadabiirsay oo markay Boorama fooda geliyaan isla soo jacfiiriya hadallo isugu jira tooq iyo toodho, islamarkaana aan ka dibijaaqi karin ceelasha Burco iyo Hargeysa. Wuxuu tibaaxay in Hargeysa lagaga haasaawo Gadabiirsi rag ma lehe, dumar bay leeyihiin, waa isaga yaalihiise. Wuxuu bitiyey inay taasi tahay mid gaballa ka caddaatay, maadaama oo kacdoon laga samayn waayey haad biidhigii isaga lagu jebiyey iyo weliba inuu ugaaska beelaha Gadabiirsay soo geli kari waayo magaalada Boorama oo laga gowriyey amaba laga geesya ka buuray. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu soo jeediyey oosha Samaroon inaanay cod taaran oo u ololayn oo u soo banbixin oo soo dhoweyn xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaana laga shaqeeyo sidii looga hoosgeyn lahaa labadaa nin dooxyada Harawo iyo weliba Harmuukaale. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu dalku u baahan yahay isbeddel deg deg ah oo lagaga hortagayo inuu Muuse Biixi kusoo ragaal celiyo talada Somaliland, maadaama oo toddobadii gu ee uu caakoodinayey laga wada dheragsan yahay halka ay gaadhay Somaliland iyo meesha uu ka hoos tegey gobolkii Bariga Sool. Xildhibaanku waxa uu reer Boorama ka duraantay inay canjabka iska reebaan oo ay fadhiga ka kacaan, isla jeerkaasna ay doorashada soo fool kale kiciyaan sumbulo iyo weliba wacdaro wambarka lagaga tuqaantuqinayo madaxweyne Biixi iyo ninka ku-xigeenka uga malgaban ee Hebelgey Saajin. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa.
Weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa.